Wuxuu dhihi jiray, "Guri waa leeyahay, guri waa leeyahay, waa kana gurigayga, tuug baa ii soo dhacay." Gurigu wuxuu ka ahayba hoos mid buu ka ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ariirkey maykidaare, ariirkey maykidaare, waana hor oroday ariirkey, laakiin imtixaame ilaahay uu ku imtixaamo saba. Ninkani loo ceersamaayo qaab qabiilaysan loo ceersamayo. Run ahaantii waad garanaysaan Soomaaliya, yuusan isaga naftirkiisa idinku oorkacsan, difaacyaal ha u noqonina. Isaga ayaa isku soo jeediyey ummadda, markaabuu ummaddii Soomaaliyeed aflagaadeynaya, isagoo weliba ah. Wuxuu dhihi jiray, "Guri waa leeyahay, guri waa leeyahay, waa kana gurigayga, tuug baa ii soo dhacay." Gurigu wuxuu ka ahayba hoos mid buu ka ahay. Guriga gudihiisa waxa ka socdo garan mayno, laakiinse insha Allah ku dambaabi meyne. Laakiin calanka iyo calanka kaleetood isku halka meel ku dhegan shaki weyn buu keenayaa. Iyo odagan iyo ninkan odagaa Soomaaliyeed oo 40 jir ah oo aan xaas lahayn oo dhahaya xaasa lii raadiyo, xaasbeli. Walaal, xaaska xaggee baa dhexgelinaysaa? Xaggee baa seexinaysaa xaaska? Meesha xaaska seexin lahayd oday baa jiifa laclac. Astaqfir Allah watuubu ilayh. Rabbi subxaana watacaala dembigeena Allah dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed adaa isku soo jeediyey, markaabaa orod lagu tagay gurigaagii, wax kasta banaankaa la keenay. Ummadda Soomaaliyeed baraada intay kaa sii jeedo ayay, ma garanaysaa, baladu ay kaa sii jeedaa, laakiin markaad daba dhigato way ku daba dhiganayaan. Markaaba futa jir haddaa gashana kaaga hari maayaan. Waxaan ka cabsanayaa inaad ku dambeyso aakhirka gabadhii gaalowday, magaceedii maxay ahayd tolow, ummadda Soomaaliyeed dhibi jirtay, meeshay ku dambeyso ayaa ku dambeyn doontaa. Run ahaantii waxaan kaaga baqayaa inaad diinta intaa iskaga cararto ood kobaha iyo ood dharka aad dhigato, garanayso, oo aad waalato baan kaaga baqayaa. Rabbiga u toobadkeen oo gurigan iskaga soo carar, Soomaalidaada soo dhex gal. Yacni ummadda waxa kaa dhex saaray garan maayo, ummadaada soo dhex gal oo ka guurso oo raali geli, garanaysa. Rabbiga ka baq, ummadda nabadgeli. Fa wallaahi kelmadahaaga dad badan bay dhibaateynaysaa oo caddaan badan baa markaa dadkii Soomaaliyeed dhibaye. Walaalo, Ilaahay ka baq oo ummaddaa nabadgeli.
Cabdinuur Iftin qabiil dartiis maa loo haystaa? 4.5 daraaddeed maa loogu dhagaya wiilka, mise wax kalaa jiro? Cabdinuur Iftin waxaa loo haysto qabiil ma ahan, qabiil ma aha, ma aha, ma ahan. Anaa idin leh ayaa qabiil laga dhigin. Cabdinuur Iftin iyo isagii dadka la mid ah in la haysto oo lagu dhego oo runtooda lasoo bandhigo oo go'aan laga qaato oo canceling culture ahaan la adapt garay Soomaalida, qofka isagoo kaleeto ah oo farta lagu fiiqo waa muhiim waay. Laakiin intaaba dhehayna weligeenaba maa la iska dhaafo qofkaas basaas, kuwa kale basaasay sameeyaan, kuwaan waxaasay sameeyaan, qof ma dulminayo, qof ma afkiisa laga dhib kuma sameynayo, qof biniaadamka waa ka nabadgaleen dhadhadha. Biniaadamka ma nabadgelin, anaga kama nabadgelin. Mujtamaceena toxic oo ku yahay isagoo kaleeto, disease oo ku yahay isagoo kaleeto. Waxaanan u baahanaa in tooshka lagu ifiyo oo counseling lagu sameeyo. Waxaan u baahanaa in dadka dhan ogaadaan qofkan anfaca oo leeyahay waxaa ka badan damageka iyo dangerska oo ka imaanaya dabadiisa haddii la dhageysto. Qof waxaa waaye dadkiisa si xun ooga hadlaaya, qof waxaa waaye oo promote gareynaya in Mareykan marka la imaado diinta iyo dhaqanka iyo weysada iyo salaada laga tago oo assimilationka, yani in Mareykannimo, Mareykan caadi la noqdo oo la iska dhaafo waxyaabahaas kale lagu caajiso ay normal tahay, in nolosha success laga gaaro markay ay lacag la fiiriyo. Qofka lacag dadkiisa lacag ku gadanaa, culturekiisa lacag ku gadanaa, dhaqankiisa lacag ku gadanaa, xataa dadkiisa inuu xaqa ka sheego oo si toos ah truth u hadlo. Wuxuu ka darbaday inuu been iyo propaganda iyo iftiraa iyo dulmi dadka communityga ku jiraan iyo communityga in general inuu ka sheego oo kastoo yar ku soo qaato. Qof asaga jeebkiisa ka doontay Soomaalinimo, islaamnimo iyo mujtamac inuuna damage u keenin, maxaa kaloo laga sugaa? Dhibka kaleeta, dhibka aan leenahay maxaa waa dhib ku sameeyo dad Dhib weyn uu dad ku sameyno. Haddaan laska qabanna, damagekiis way sii badanaysaa. Haddaan laska qabanna, wuxuu kusii dhiirigelinaa inuu waxyaabo intaan ka badan ka sameeyo oo naga sheego oo ka hadlo oo promote gareeyo. Qof aanan promote gareyneynin wax fiican oo gadanahay dadkiisa iska gadgadaay markasta, apologize, apologize, apologize. Xataa rasmi maaha. Wuxuu sheegay wuu aaminsan yahay. Qofka hadday kuu caddaatay wuxuu sheegayay iyo waxyaabuhu aaminsan yahay inay wax khatar yihiin, Soomaaliya inaan go-aan ka qaadano, in qofkaas go-aan laga qaato, in qofkaas fishka lagu efiyo. Qofkii ka hadlaa waxaa lahaa: "Maxaa uga hadlaysaa? Asaga kaama hadlaayo, maxaa u haysataa adi? Asaga kaama hadlaayo." Maxaa qofka wax qaldan sameynaya isaga dadka ma hadlaya? Of course isaga hadafkiisa wuu gaaroyaa. Hadafkiisa waxaa waaye inuu dadkiisa iyo diintiisa iyo wax kasta gato for the sake of ninka cadaanka inuu oo raali ka noqdo, for the sake of ninka cadaanka inuu accept gareeyo, ninka cadaanka inuu asaga la shaqeeyo. Intaasaa u dana asaga, as long as asagii kuwii acceptable ah, kuwa la accept gareeyo ka mid yahay, kuwa fa fiican, quote unquote fa fiican uu ka mid yahay. Intayna kaleeto ha xumaato, anaga kaleeto burushoona marsiina, dadka kaleeto burush xaar laha marsiiya asaga. Laakiin waxaa waaye asaga different waaye, othering oo nagu sameynaya. Asagiyaa iska dhaadhacsan inuu cadaan oo kaleeto yahay. Qof meesha soo 30 jir ah soo galay oo saan u hadlaay oo dadkii magaaladiisa saas uga hadlay negatively oo islaamnimada saas negatively uga hadlay, faa'iidada uu leeyahay wiilkan maxay tahay? Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka badan oona ka khatarsan dhibaatooyinka mujtamaceena uu ku hayo. Haddaanan xoog weyshka loogu ifinin, xoog looga hadlin, loo daba joogin, ma istaajinayo, wuu sii wadaa. This at least waxay tusinaysaa dad badan inay gaarto messageka oo ogaadaan in qofkan khatartiisa badan tahay, in qofkan waxyaabo badan qalad oo ku dhex jiro. Qofkii damiir leh oo ogaado in wiilkan qaladkiisa iyo waxyaabihiisa dhan oo weli rabo inuu kusii follow gareeyo, waa qof aan isaga aanan wuxuu follow gareynaya iyo wuxuu qofku support gareynaya iyo qofka uu fiirsanayo oo yacni u kala socneen. Kaas dambigiisa asaa iska leh, choicekiisana asaa iska leh. Laakiin inta kaleeto, ummadda kaleeto masaakiinta u malaysa in qof fiican yahay, in qof daacad yahay, at least xaqa la tusinaa, tooshka loogu ifinaa, la dhahaa: "Iska jira, ogaada qofkan qof fiican ma ahan." Then people have the choice. Fi nihaya qof walbaba choice oo leeyahay. Yes, magacaagi magaciisa waxaa la wadwadkaa la wadwado magaciisa xataa has usii zaid, whatever, whatever. Lakin at least awarenesska is the key responsibility. Waay busy ahay antaanan, laakiin waxa aan jeclaystay in aniga ka qayb qaato responsibilitygaygana aan share gareeyo. Qofkan oo kaleeto marka la arko, in dadka dhan aan ka wada qayb qaadan waayo, aan dhahno: "Okay, by the way, this person iska jira, qofkaan iska jira, qofkaan iska jira, qofkaan hadduu soo lalaabanayo, qofkaan sheekadiisa sheeko dheer waay." Mar hore ogaa ani, yani wax iguma cusbo Somali cowboy inuu mar hore khadka ka baxay oo two faces yahay. Soomaalidana si ugu sheekeeyo, dadkan kale si ugu sheekeeyo, way iska cad tahay. Qofkii oo wax kala baari kara wuu fahmaa, wuuna arkaa, wax waadax waay, wax qarsoon ma aha. Qofkii laakiin asoo saas weli jecel asay u taalaa. Qofka dadka kaleeta ka hadlayaan ammaan siiya, support gareey. Haddaadan support gareyn karin dadka xumaanta iyo waxyaabaha dadka xunxun ku ifinayaan, tooshka haddaadan waxba aadan ka samayn karin, adiga aadan rabin, let them, dadka u dhaafa inay ka hadlaan qofkan oo kaleeto iyo qofkii isaga lamid ah. Qabiilna yaa lasoo maga qaadin. Waan la yaabaa sometimes qofka waxaa lagu dhahaa: "Oh, qabaalida ku hays, qabiilaa ku haay, oh, isku qabiilaatiin aa kusoo diray," all that stuff. Soomaaliya si 2025 waa la dhamaatay, xataa 2026 aa joognaa. Qof haddii aad critically aa uga hadashay, waqti waagii las dhihi jiray qabiil darteed waay, waa laga soo baxay. Victim qabiil maanta dhan victim, qofkii wax lasoo taabto, wax laga hadla, victimkaa kaa la isticmaalaya. Ha naga istaajiya. Qabiil ma ahan. Qofkii qabiilkiisa ah oo cousinkiisa iyo walaalihiisa iyo dadkii isku qabiilka yihiin lafta oo all the way down almafuud ah inay soo fadhiistaan ay ka hadlaan, let alone any other people. So istaajiya sheekada qabiilka. It's not about qabiil, it's about somebody oo khatar ah, khatar, khatar, khatar dheer ah, oona haddana u malayo inuu uu smart yahay, lacag kaa sameynayo, asoona ku roast gareynayo. Ma ogolaanaysaas? Damiirkaa leedahay maxaa waaye?
Somali Cowboy waa lasoo qarxiyey. Soomaali ilaah waa naga adeejin, waa wax lagu ducaysto wey. Beta Hines waa ninka ay guriga ku wada nool yihiin Somali Cowboy, gurigaas oo wax badan uu noo soo tuubay.
Alaabtan dhowr sano ka hor aan raqiis ku helo, wallaahi waxaa dada qasri u balay.
Uu yidhi xeebta afkeeda ayaa ka gatay.
Midda kalese, Peter Hines ma waxa u ogaa ninkan inuu gurigiisa miidiyaha ka sheegan doono? "Me and my housemate" buu yiri. Waxyaabo kaloo badanna waa ku hoos jiraan. Commentiyada waxaa loogu qoray "great partnership", lamaana aada isugu faraxsan. Laakiin hal dhib ayaa jirta. Peter Hines waxa uu qaatay left, lagaroonayaasha ayuu ka mid yahay. Calankii khaniisiintuna meel walba ayuu ugu dhegan yahay, oo guriga ay ku wada nool yihiin asaga iyo Cabdi Iftin waa ka buuxsaday. War ma Soomaali baa la iska soo horjeediyaa? War ma Soomaali baa cadow loo soo raacaa? War ma Soomaali baa laga dhuuman karaa? Waa may. Cabdi Iftin waxaa leeyahay dagaalkan si xun baad ugu jabtay, tashkiilad walba oo kuu degsaneedna waa shaqayn weyday, waxyaaba badan waa isku dayday, kaar figtannimo xitaa waa xoqotay, raaligelin xitaa waa bixis. Maalin hadduu raaligelin bixiyo, maalinta ku xigtay telefishinkan fadhiya warigaasoo weli balaa weeye. Hadda ka hor Ilaahay wuu gafay, "Call me American" waa yiri, Somali refugee waa lagu yeeray. Marka ninkan Cabdi Iftina dad badan inay ku tusaale qaataan baa la rabaa. Dad badan oo jaajuusiina oo dabadhilifiina oo ajaanibta iska gada waa inay ku tusaale qaataan. Dadkaas haddii aad ka mid tahay, haddaba isnadiifi. Midda keliya aan kuu huba ayaa waxay tahay aakhirka derbiga adigoo madaxa lagugu soo garaacay oo xaaladda kugu xun tahay baad soo laaban doontaa. Waxaad raadsan doontaa dadaan ku aqoon ama dadaad magaalada ku nooshahay aan kaa aqoon, laakiin xogtaada waa la soo helaya, oo Soomaalidu baaritaanka waxaa la yidhahdo aad bay ugu dheeraysa. Marka ninkaas inaan ku dheeraada ma rabo. Muddooyinkii u dambeysay si xun baa loo saarnaa, laakiin Soomaali ku aragtay waa bele ku aragtay. War bal sida u aragtaan?